Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Gulutoodana sharafta leh hamiin fela kudhowdar hemina telefishinka wartelka raadiyo tarquli markaas kabeeganta tumi kowta belesiya dad lamada kulibaatilita undorada warkaan hamiinimada aan doorka noosan ku gulu doontaan waliba markaas kumid ahaa gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan muhiim ah la qaaday dhigshay markaas Turkiga. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo Muqdisho kulan markaas kala weeldaday safiirka dowladda Turkiga. Taliyihii sirdoonka markaas dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Sigedo iyo markaas gebi ahaanba markaas angoosdi dhanka weliba Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo markaas sarasmeyn afaaftegay shir weynaha qaranka ee markaas maalgashiga beeraha iyo weliba nidaamka cuntada Soomaaliyeed ee Nafis 2026. Dowlada wararka banaanka warkaan waliba markaas kumid ahaa taliyihii sirdoonka Liibiya oo qaraha la kadeliya. Undooladaasi rundoor kale iyo warkaan hamina ku guli doontaan kolkal walbaan diyaar garoosana warkii haminida.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga ankashabay dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Waayaha guulitoodana sharaftale hanasnagdo faylamiin fayla kolkolkalatistosa warkaan hamineed aan guda galnaa. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa markaas kulan la qaadaya dhegsheeya dalka Turkiga. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ee wadahadal miro dhale markaas qadka telefoonka kala weelaya dhegsheeyay gudoomiyaha baarlamaanka ee wadankaasi Turkiga Mudane Numan Kurtulmush. Gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Turkiga ayaa markaas ugu horeyntii gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac markaas aan ka hambalyeeya doorashada dhindoorda gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale lamada gudoomiye ayaa markaas wadahadal soo diiradda laga saarayo xoojiyowka dardargeliyowka xiriirka lamada dal, gaar ahaan wada shaqeynta baarlamaanada lamada wadan. Walina gudoomiye Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac uus markaa dowladda Turkiga kaga mahadnaqay taageerada ee malgalab surinyiin dadka Soomaaliya weliba dowladiyo. Dhinaca kale, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo markaas Muqdisho kulan kala qaaday safiirka dowladda Turkiga. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo magaalada Muqdisho kulan kala weeldaya safiirka dowladda Turkiga anfadhiya Soomaaliya Danjire Albera Aktasa, soo markaas kuwada hadleen xoojiyowka xiriirka iskaashiga andhexeeya dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda Turkiga. Kulanka ay markaas lagu wada hadlay arrimo la xiriira xaaladaha guud ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan horumarinta iyo weliba xoojiyowka iskaashiga dhinacyada amniga, horumarinta adeegyada bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba arrimaha bini'aadanimada. Hogaamiyaasha Maxamed Nuur Madoobe ee markaas kankamahadlay dowladda Turkiga iyo weliba shacabka Turkiga taageerada rogtada ee markaasi ayaan shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan Koonfur Galbeed, soo markaas tilmaamay doorka muhiimka ee markaa dowladda Turkiga kaga qaadata taageerada Soomaaliya weliba dadaalada la ka hormariyo adeegyada aasaasiga weliba reedan dhiska dalka. Sidoo kale hogaamiyihii markaas danjiraha la wadaagaya xaaladda ku jirta deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dadaalada dowladda markaas kaga jirta horumarinta adeegyada bulshada, xoojiyowka amniga, kobciyowka dhaqaalaha iyo weliba sidii bulshada markaas linka abuuri lahaa ee fursado horumarineed ee waara. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo markaas xusay intii markaa dowladda Koonfur Galbeed diyaarinta xoojiyowka xiriirka iyo weliba wada shaqeynta markaas yeelata dowladda Turkiga iyo markaas mudnaanta la siiyawa arrimahaasi hoos markaas aan ka qayb qaadana horumarka iyo weliba xasiloonida bulshada reer Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo markaas sarasmeyn afaaftegay shir weynaha qaranka ee markaas maalgashiga beeraha iyo weliba nidaamka cuntada Soomaaliyeed ee Nafis 2026.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo markaas saraasme anfuriya shirka weynaha qaranka maalgashiga beeraha iyo weliba nidaamka cuntada ee Soomaaliya Nafis 2020, kaasoo markaas diiradda laga saaraya hojoogka walhasaarka gudaha, horumarinta beeraha iyo weliba kobcinta maalgashiga. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markaas sheegay intii qabashada shirkan weynaha Nafis 2020 xambaarsiiya furuuga muhiim eh oo markaas muujiya waa jihada cusub ee hogaanka qaranka, kaasi markaas asalan haya qorshaha isbedelka qaran ee NTP iyo weliba dadaalada laga hormariya dhaqaalaha, waana laga kordhiya walhasaarka iyo weliba abuurista fursadaha maalgashiga ee dhinacyada beeraha. Mudane Xamse Cabdi Barre markaas xusay intii Soomaaliya yeelata fursado waaweyn oo dhanka walhasaarka ee cuntada iyo weliba saldhigan iyaga dhulkeena ballaaran ee markaas ka haboon beeraha, kheyraadka biyaha iyo weliba awoodda bulshada Soomaaliyeed oo markaas xilligan diyaaran iyo markaas diirana isku filnaansho dhanka cuntadaya.
Soomaaliya sidaa la wada sharxay, wax badanaa laga hadlay opportunitieska aan haysano ee la xiriira arrinta beeraha iyo waxyaabaha ay u baahnayd ee resourceka iyo caqabadaha jiraba. Laakiin anigu maanta waxaan halkan u imid uun laba fariimood inaan la wadaago akhyaartan sharafta badan ee halkan isugu timid. Soomaaliya waa inay ka gudubtaa inay cunnadeeda ka soo dhoofsato dibadda. Waa inay u gudubtaa in waxay cuni lahayd ay ka soo saarato gudaheeda. Sidoo kale, fariinta labaad ee aan rabo inaan halkan idinkala wadaago waxa weeye, waa inay ka gudubtaa Soomaaliya dhoofinta wax soo saarka raw productska loo yaqaano ama cayriin. Si kala duwan baa dabcan looga wada hadle. Waa in processing lagu sameeyaa cuntada si ay qiimaheeda loo ziyaadiyo, cuntada value noqoto oo qiimaheeda loo kordhiyo. Labadaas fariimood ayaa iigu muhiimsan inaan hoosta ka xariiqo. Waxay ila tahay inaynan habboonayn in aynu sanadkii hadda aan soo dhaafnay ee 2025 in aynu dibadda kaga soo dhoofsanno cunto qiimaheedu dhan yahay $2.2 billion. Inaan lacagtaas oo ah lacag adag ama foreign currency inaan bannaanka geyno oon cunto kusoo gadanno, aynu awood u leenahay inaynu gurigeenna kasoo saaranno, nama farxad gelinayso. Waa la sheegay beeruhu inaysan ahayn oo keliya dee wax badeeco inaysan iska ahayn, laakiin in ay yihiin aasaas u yihiin dhaqaalaha dalkeena. Waa tiirka rasmiga ah ee isbeddelka dalkeenna aan ka rabno. Waa meesha ay ku kulmaan sugnaanta cuntada, shaqo abuurka, dhoofinta, horumarinta miyiga, dhimista saboolnimada iyo barwaaqaynta dalka. Intaasoo dhaniba waxay ku kulmaan beeraha ayay ku kulmaan. Sannado badan ayaynu ka hadlaynay fursadaha iyo awoodaha beeraha ee ay Soomaaliya haysato. Haddaba waxaa la joogaa wakhtigii aan u gudbi lahayn oo aan taas tallaabo kor hor uga dhaqaaqi lahayn oo aan u gudbi lahayn in aynu waxaynu cunno inagu soo saarano. Weliba saan u soo saaranaynaay inay noqoto si ka duwan siyaabihii hore, innagoo la jaan qaadayna dunida inteeda kale. Maanta Qiyaastii 75% baahida cunadeed ama baahida cuntada waan soo dhoofsannaa, halka qiyaastii 25 ama 25% oo keliya aynu gudaha kala soo baxno. Taas micnaheedu waa in maalin kasta qoysaska Soomaaliyeed ay cunayaan cunto laga soo saaray meelo kale, laga soo daabilay meelo kale, laguna soo iibiyey lacag qalaad oo ama lacagta adag ee foreign currency-ga la yidhahdo. Tani ma aha oo keliya dhibaato la xiriirta sugnaanta cunnada, waa dhibaato la xiriirta isku dheelitirka lacagaha dalka iyo dhaqaalaha dalka, exportiga iyo importiga oo culays weyn ka jiro. Waa dhibaato shaqo abuur, waa dhibaato maalgashi. Dollar kasta oo aynu ku bixinno soo dejinta cunnada waa dollar ka baxaya dhaqaalaha dalkeenna. Laakiin haddii aynu cuntadaas gudaha ka soo saaranno, isla dollarkaas wuxuu u wareegi karaa, wuxuu dhex wareegi karaa beeraleyda Soomaaliyeed, gaadiidleyda Soomaaliyeed, warshadleyda Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed iyo qoysaska Soomaaliyeed. Sidaa darteed, ujeeddadu waa inaynu beeranno waxa aynu hadda soo dhoofsannaa. Waa inaan joojinnaa cuntada aynu soo saarayno ama productiga aan soo saarayno aan sidiisa ku soo saarayno aan ku dhoofinayno. Waa inaan process garaynaa waxa aynu hadda dhoofinno, isla markaana aynu abuurno awood wax soo saar oo ku filan in Soomaaliya si waarta isu quudiso oo iyadu isku filaato. Tani waxay sidoo kale ka dhigan tahay in aynu noqonno dal awood u leh inuu dunida la tartamo. Soomaaliya waxay leedahay, sida la sheegay in aan ku celcelinno qiimo badan ma leh, laakiin dhul abuur, dhul u suubada abuurka oo hadda aad sheegayseen oo mar la yidhaahdo waa 8.5, mar la yidhaahdo 8.9 million oo hektaar oo dhul ku habboon beeraha ah ama beerashada. Hase yeeshee waxa aynu hadda ka isticmaalno waa intii la sheegayay oo aadka u yar ee aan wax weynoo la sheegaba ahayn. Haddaba arrintaasi waxay ka mid tahay fursadaha dhaqaale ee ugu waaweyn ee aan weli si buuxda looga faa'iidaysan. Haddii aynu nidhi 2.2 billion oo lacagta adaga ayaynu cunno ku soo gadanaa, waxay ila tahay ganacsadaha Soomaaliyeed fursad weyn ayuu haystaa in uu maal gashto dhulkiisa si uu lacagtaas adag uu uga faa'iidaysto. Intaa waxaa dheer, waxaynu haysanaa suuqyo caalami ah oo xataa aan lagaa rabin wax taariifa iyo canshuurba aan lagaa doonayn, oo waxeenna oo dhanna ku filan qaadanaya, oo China ka mid ah. China waxaan kula jirnaa, Afrikada wadamo badanna kula jiraan oo ninagu ka mid nahay, in wixii aan soo saarna ay qaataan ayagoo oon tax naga kusoo rogin oo waxbay naga qaadan. Marka waxaad mooddaa duruuf adag baynu soo marnay oo muddo dheer inagu soo socotay. Waxaan la qabsannay nidaamkan ama systemkan ganacsi ee fadhiidka ah oo ah inaan wax walba soo dhoofsano. Waxaynu u baahannahay marka si aynu, ma sahlana runtii, waad ogtihiinoo behavior samaysmay Iyo dhaqan abuurmay si loo bedelo iyo cabsi samaysantay si loo bedelaayey way adag tahay. Oo haddiiba aad rabto inaad xataa adiga shakhsiga ee keliga waxaad baratay inaad iska beddesho, dhaqan aad baratay inaad iska beddesho haddaad damacdo, waxaad u baahan tahay inaad dadaal badan geliso, aad gasho ood go'aan gaarto ayaad u baahan tahay. Ilaahay uu xilligaad seexan jirtay ama aad soo kici jirtay aad rabtid inaad beddeshee, waxaad u baahan tahay inaad adigu dhexdaada, inaad naftaada inay go'aan gaarto oo aad isku rafaaddo, adigaa isku rafaadaysid. Marka ummad dhan oo afartameeyo sano ku dhow hab ku soo socotay inay isbeddeshaay ma fududa. Laakiin markii sida la sheegay la yidhaahdo beer baa la samaynaya, ya dhulkiibaa yaa marka hore la geed qaadayaa, kadibna warshadihii baa la samayn, waxaa la gelayaa cagafyadii, waxaa la samaynayaa seedskii, waxaa la abuurayaa, intaa la samaynaya. Waa mega projects waaweyn ama wakti bay qaadanoo yani maaragtay sidii ma aha. Therefore waxay u baahan tahay in dhaqankaas in lala qabsado u baahan yahay. Si aynu ula qabsanno, wasaaradda dhan shaqadeedu waxay u badan tahay wacyigelin iyo inay dadka Soomaaliyeed ku qanciso, oy ganacsatada ku qanciso, oo aqoon-yahanka ku qanciso. Sidaa darteed waa inaynu stakeholderskan dhan oo halkan fadhiyo oo dhani waa inaynu isugu tagno sidaan ku bedeli lahayn dhaqankaas, sidaan ku bedeli lahayn wacyigelintaas inaan ka wada qayb qaadanno. Dadkeenna midka wax soo saari lahaa ama ganacsadaha iyo qofka consumerka ah iyo midka qalabka keenaya iyo midka infrastructureka ka shaqaysanaya, dhammaantood waa inay ku qancaan meeshaan inay profitable tahay, inay uga fiican tahay, inay uga wanaagsan tahay. Waa inay ku qancaan. Say ugu qancaanna wakti bay u baahan tahay. Laakiin aniga midka aan rabo in aad loo focus gareeyo waxa weeye in cultureka in la bedelo. Haddii cultureka la bedelo, waxaa fududaanaysa waxaasoo dhan. Laakiin cultureka intuu jiro inuu sidiisii yahay.
Dhinaca kale, taliya sirdoonka nabad sugidda markaas dowladda federaalka aan qaabilsanay gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, ayaa markaas gebi ahaanba ku tanaasulay mowqifkiisii dowladda federaalka Soomaaliya usoon markaas intilaabi dhanka weliba Jubbaland. Cabdirashiid Janan ayaa markaas kumadaya saraakiisha ku jeeda deegaanadaasi Jubbaland, kaasoo markaas dhowr mar dagaal siyaasadeed dhex maraya hogaamiyaha amse madaxweynaha maamulkaasi ah Jubbaland, Axmed Maxamed Islaama. Cabdirashiid Janan ayaa markaas sanadkii laha dhaafiyay gebi ahaanba ka suganaya gobolka Gedo uu soo meeras kuwadii abaabul ku dhanaya maamulkaasi Jubbaland, kaasoo markaas dowladda federaalka markaas ka magacaawday taliyaha gobolkaasi Gedo ee sirdoonka Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ayaa markaas wararka waliba uu sheegahayana diis toose markaas anka beeri ciidamo tiro badan usugadaha iyo weliba guud ahaan maamulka beledka Beled Xaawo.
Annaka anu markaan halkan ka soo degayo oon diyaaradda watay, waxa uu socday xilka aan ku magacaabanahay oo taliyaha nabad sugidda Jubbaland ahayn iyo ciidamada la hoosgaal keliya. Ani magacaas madaxweyne Jubbaland baan horta ku raadinayay. Markaas maqashaan, magacaas waxaan ku raadinayay madaxweyne Jubbaland. Taasaan adinkana idiin sheegay ood u taagneedeen, shacabka Soomaaliyeedna u sheegay, kuwa Geda joogo, reer Gadoodka ah iyo reer Jubbaland guud ahaan, gaal iyo Muslim. Itoobiya markaan hadda aaday oo tegayay oo waa la qaqshaaday Cabdirashiid lahay oo dabcan xogtaas ay haysaan. Waxaa meesha u aaday waxay ahayd inaan dhahay Itoobiya, war aniga Axmedow hana kala jeclaanine, anaa madaxweynihii dowladda Soomaaliyeed ii ogoshahay Jubbaland, aniga ugala shaqeeyo. Deris hadday tahayna anaaba ila degan oo reer Gadood oo Geda ka soo jeeday, ciidamadii Labaar Dheere iyo Buurdhuube iyo Garbahaarey iyo Luuq iyo Yurkud joogo, anay ila joogaan oo Geda degan yihiin iyo Madaxa. Waxaa raadinaya waa mahmahdeyda aankee budada a meesha ka socoto. Xaaladdan ciidanka mushaar la'aantii, raashin la'aanta markay ugu dhacayso, aniga waxaan kasoo tanasulay horta madaxweynihii. Intaan u tegey dowladdii, war bal madaxweynaha ay sheegteen waxba yaysan ka jirin, ha dhumee, Ciidankan Geda jooga aan tayeyno. Ani madaxweynimadeeda ha dhunto. Ciidanka Geda jooga in qalabkiisii xaduuda, ciidanka xaduud buu degan yahay. Dowladda hore xeradan aan joogno, xerada ciidanka Daraawiishta aslan ku aasnay ahayd, fiirsana ay kaa ka qotay systemkan ay ahayd. Kadib ciidankii dowladda, markii ciidanka la mariyo, ciidankan ciidan qaran laga dhigayay dowladda, waxaa la keenay halkan gaadiid saa ogeedeen qafilan oo beebeeye ah. Dowladda federaalka waxay leedahay xaduudaha waa laga qaada. Yaa ka qaada? Itoobiya, Kenya rarta wareegyada ku mudaaraadoo yidhi ha nagala qaado, dowladdaa qaatay. Haddana intii ay haysteen dadka bay dowladnimada inay ugu shaqeeyaan daacad uga yihiin. In marka haddii mushaarkii la waayey, haddii la waayey wixii aan raadinaynay oo madaxtinimada ahayd oo qof uu heli lahaa, laakiin qabiil iyo qolo iyo magac kale lagu qaadan karin ama gobol gobollo lagu qaadan karin, haddii la waayey, war ciidanka balgada jooga hala tayeeyo oo gaadiidkiisa iyo hubkiisa iyo qorigiisa iyo hebelowgiisa bay marka dambe waxay war aankee bal waaye garaanka yaan la waayin budadii wey markaas mugta war aankee waayahay garaanka ciidanka gufeyska ku jiro garaankiisa yaan la waayin. Xaaladaas soo mar dabcan marka ilaa xalay Facebook hebelow qababa warar fara badan baa laga yaabaa ciidanku inuu arkahay. Annaka waxaan bilownay wada hadal aan go'aansanay in dhiiggii Soomaaliyeed oo socday oo Gedo ka socday, ciidamadii aan la dirnay oon ka adkaanay oo xaduudada aan gelinay inaan kula heshiino. Wadahadalkaas dowladdan Kenya ciidankaas dhex deganaan ayakay ka falantaa, ayadan kala xaajoonna. Meel fiican baan soo dhignay oo ah in aan ciidamadaas la heshiiyo, xabaddan ba aan la isku ridin, xal nabadeed la aado oo Shabaab cid aan ahayn aan col la noqonin. Askarigii federaal ah oo ama ciidanka nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed ka tirsan ama nabadsugidda ka tirsan booliiska Soomaaliyeed ka tirsan ama militariga Soomaaliyeed ka tirsan, wuxuu ahaa wuu ahaanayaa. Kii intaas aan ahayn magac kale loo bixinaya, xaquuqna waa la siinaya. Barnaamijkaas in dadkii la nabadeeyo, la isku keeno. Dagaalkan asal ani markaan ka hadlaya markasta dagaal doqomeed baan ku sheegi jiray. Dagaal saxa waay anoo weligii may maqasheen dagaal doqomeedka isaga ahaa. Haddii wixii aan raadinaynay oo aan ka fikiraynay oo asalka ahaa aan weynay, haddana ciidanka xaquuqdiisi iyo wax kasta la waayey, xagga idhig mar kastaan nabad raadinayno. Xabadda markay socotay, wargadaal nimankan u noqdeen aan wada hadalna aan taagnaawo. Nimankaas heshiis baa la aadaynaa. Waxaad tihiin baa tihiin ood aheedeen halkiinaad maxay ahayd. Ciidankaasna waxaa la keeni doonaa system lagu heshiiyo. Iska soo orod saaku qori wataa waa yimid ma ah, baabuur buu tahay magaaladu la soo galay ma ah. Guddiyaa la qabani, waa hagaajinaynaa dib u heshiisiin sax ah oo ciidankaas iyo ciidankii ay dirireen lagu heshiisiyaa ka shaqaynaynaa. Halkaas marka colaaddii reegado ka dhex abuurantay oo qaar Kenya ugu jireen oo qaar ku dhinteen oo qaar ku dhaawacmeen, waan soo xalinaynaa. Ilahay soo xalismaysaa. Dowladdaas Kenyana marka hore nimankaas ay dhexdooda deganaayeen ayadaana ka wada xaajoonno, ka wada hadalnay, meel fiican bayna maraysaa. Waxaan u gudbi doonaa guddiyo iyo xilliga heshiiskaas uu dhici lahaa iyo soo u dhici lahaa, inuu dhiigga anigu kala badbaadana oo aan badbaadnana oo Shabaab oo marka hore dhagarqabayaal oo ayagu xal aan laga helaynin baa taagnaaye, dagaalkan siyaasadeed oo naga dhammaadana xal bay noo tahay. Wixii kale oo ama gobol ama dad ama maxaan ku idhaahday shaksi aan isku sheegnay oo ku saabsanaa in maamul cusub oo Jubbaland la yidhahda la dhiso oo Geda lagu sameeyay, arrintaas 4 bilood ka hor ama 5 bilood ka hor barnaamijkaas isagoo aniga xilli aan Xamar tegey oo safarkii hadda aan safarkii ka horreeyey ah baan ka qancay. Wixii ka dambeeyey waxaan ka hadlaya ciidankan in la tayeeyo oo keliya. Madaxweyne kama hadlaynin, maamul in la dhisa kama hadlaynin, barnaamijkaasaan ka hadlaya. Sababtoo ciidan dadkan cadow bay leeyihiin. Shalay markaan qabanaynay magaalada Balaxaawo iyo Luuq iyo Garbahaarey iyo Baardheere, dowladda kumeelgaarkeed Baardheere dowladda federaalka jirtaa la qabtay. Dowladda kumeelgaarkeed markaan qabanaynay Garbahaarey iyo Balaxaawo iyo Luuq, ciidanka qabtay tababar labadan dal baa soo siiyey iyo Ceelwa Itoobiya Kenya soo siisay. Ayakaa gadaal laga riixaya, dhaawaca ayakaa u geenaynay. Xamar ma dhowo, dhaawaca ayakaa u geenaynay Madheera iyo dowla Itoobiya, maxaa la dhihi jiray, Suuf meeshii la dhihi jiray, isheeg Fiiltu iyo Addis Ababa ilaa Nairobi waa kusoo daaweynayna. Maanta labadii dalbo siyaasiyan ciidankan xal ooma haynin. Aniga shalay aniga wiilashii staafkaa ila socday ka horna askari kaana ah oo la arkaayo oo sharci ah ma dhexgelin dalka Kenya. Laakiin shalay shirka meeshaan kusoo galay Waxay ahayd gudaha Kenya bay ahayd, anoo staafkiigii ciidankii wato halkaas. Marka waxaa fahmaysaan siyaasiyan dowladdan aan dariska nahayna daris wanaag iyo dowladnimo iyo wada shaqayn baa u gudbaynaa. Colkii noo dhex joogay waxaan ku heshiinay inaan heshiino oo intii broseskaas la dhammaynayna meeshooda ay deganaayan broseskaas aan dhammayn. Marka si fiican u fahanteen soo ma saaka? Marka col Cumar Jilacow nooga soo duulayo oo aan ku seexanayno ma jirto. Intii aan heshiiska uu ka dhammaystirahayana intay ayaka soo guuraan oo qoryo soo qaataan magaalada ma dhex imaanayaan. Broseska heshiiskaasna waa dhammaynayna insha Allah. Wixii ka dambeeyo in laga shaqeeyo dowladnimo iyo nabad iyo Shabaab iyo Alkhawaarij iyo halkaas aadi doonaa. Hadda gobolka degmo degmo u socoto ma leh, degmo degmo u socoto ma leh. Cumar Jilacow saasay ahayd. Doolows Doolow nin baa xukumay Lafey la yidhaahdo oo hub fara badan ku haystay, waa ogeedeed. Lafey waa wada hadalnay, waa heshiinay, wax dhib ah oo saaka noo dhexeeya. Hadda haddaa idhaahda xabad baa igu socotay sekaweys, 10 xabaa laga soo diray, 10-ka waxraan soo gelaya oo aan Shabaab kula dirirayn. Haddaan wax marka barnaamijkaasna waa xirnay, laakiin ayakana waxaan ka shaqayn doonaa inuu Lafey waa maqan yahay yimaado, ayakana dib u heshiishaadda aan ka hadlo. Ile Cumar Jilicow ayaka hal ciida hal tiim bay ahayn soo ma? Barnaamijkaas dib u heshiiskan ku Cumar Jilicow aan ooga hadlay, macnaha Doolo baan ka reebay ereyga marka hore mogta inaan tiimkii naga aragti duwanaa dhehay ahayd ama aan kala aragtida ahayn. Marka waxaan qaadanay in aan xabad Shabaab xabad aan ahayn qofta ma nooga dhimanin. Barnaamijyadii siyaasiga ahaana dhowr bilood ka hor bay dhinteen oo dee taas ani xoogaan aan ka ahaa. Midii ku xigta waxay ahayd aankii budadii aan ka hadlay, ayadana waa xal baan u helinaa insha Allahu. Waa mahadsantihiin. Waxaa soo kaloo saaka ciidanka u soo feelinay in mushaarkii aan ballan qaaday in la helo. Waa la heli nin kasta telefoonkiisa saacado yar kadib. Marka hore saacado yar kadib telefoonkiisa ugu soo dhici. Qayladooda dhegeysto, hadhow xeradii laga yaacin, qaarna ha jooga, qaarna ha baxeen. Barnaamijkaasa laga shaqeeya insha Allahu tacaala.
Intaas waliba lalun dowlada gudoorna doorka wararka banaanka warkaan waliba markaasa ku mid ahaa taliyihii sirdoonka Liibiya oo markaasa qarax laka diliya. Taliyihii sirdoonka militariga ah ee ciidanka qaranka Liibiya oo markaasa galanta ka haya bariga waliba koonfurta Liibiya iyo markaas laka diliya qaraxa gaari markaas lin adeegsaday, sidaas markaas ciidanka Liibiya in sheegaya bayaan hasaare Mageka. Fawzi Mansouri iyo markaas la kharajiya Isniintii kureed markii bamdakiri gaari is markaas wadi waana ka qaray heluus markaas habeenka ku baxaya masjidka yaala deegaanka, sida laka sheegay war-saxaafadeedka. Dhacdada ayaa markaas ku dhiiday beledka Benghazi ee bariga Liibiya. Liibiya waliba markaas ka jare dagaalo sokeeye waliba xasilooni daro bulsho tan iyo markii taliska hogaamiyihii hore ee Muammar Maxamed Khadaafi la riday sanadkii 2011-tii. Hadda waliba jare lama dowladood oo markaas kaloo lamaanaha galan ku hayowka Liibiya, dowladda ay markaas Qaramada Midoobay taageeraas ee fadhiya iyo Tripoli oo markaas hogaamiyaya Abdulxamiid Dbeibah iyo waliba ciidanka qaranka Liibiya oo markaas fadhi jooseeya dagaalkaas oo markaas hogaamiyaya Khalifa Xaftara. Gudahaan waliba intaa ka Freda warkaamini telefishin portalka raadi warka hani asin sarwan sin diraysa farsamadii kaamirada MK Lion toon warka marshay kulan doono sudoon waliba sin mutawaanaya saas amaan Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.